Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qeybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya, xiisadii u dhexeysay dowladda dhexe iyo ismaamulka Tigreyga, iyo sidoo kale sida loo arko booqashada uu ku yimid dalka Etoobiya madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaa inoo falanqeyn doonaa wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Aad waa mahadsanta Maxmed Deeq. Daawadayaashan waan salaamayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar sanadka 2020-ka. Etoobiya xaaladda haddaan fiirino, waxaynu ku horeynaa booqashada madaxweynaha Eritrea uu ku joogo dalka Etoobiya. Booqasho 3 maalmood ah oo rasmi ah dabcan ayuu ku joogaa dalka Etoobiya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Goobaha hadda ilaa hadda uu booqday caanka waxaa ka mid ahaa biyo xidheenka Abay ee waxaa weeye laga hirgeliyey dalka Etoobiya gudihiisa, oo dalalka Masar, Suudaan iyo Etoobiya xiisad maarata ka dhex dhaliyey, ilaa haddana aan heshiis rasmi ah laga gaarin. Iyo maaragtay meelaha Jima oo ah meelaha uu kasoo baxo bunka ugu badan ee dalka Etoobiya, oo maalintii ugu horreysay waxa weeye uu tegayba uu booqday. Waa booqasho 3 maalmood aha. Sida hadda loo arko qodobada iyo maaragtay sida ay bulshada reer Etoobiya ay u fasiranayaan, tusaale ahaan Tigreega oo kaleeto marka aad fiiriso, waxay u arkaan inuu yahay booqashadan iyo safarka maaragtay Isaias Afwerki uu Etoobiya ku yimaaday inay tahay iclaamin dagaal, maadaama xiisadii u dhexaysay dowladda federaalka iyo Tigreega ay maaragtay weji cusub ay yeelatay. Sidoo kaleete wargeysyada caalamka ayaa muddooyinka u dambeeyay waxa ay hadal hayeen oo calaamad su-aal ay gelinayeen Abiy biladii nabadda ee la siiyey, oo lagu siiyey dabcan isbedelka Etoobiya ka dhacay, iyo sidoo kale sida maaragtay ay heshiiska rasmiga ee taariikhiga ay u gaadheen Etoobiya iyo Eritrea oo muddo sanado ahaa maaragtay dagaal iyo khilaaf uu u dhexeeyey, oo la yidhi waxaa hawshii ay kusoo koobanto maaragtay ganacsiga iyo in xuduudii la furay, laakiin ay jiraan qodobo fara badan oo labada dhinac ay ku heshiiyeen oo aan la hirgelinin, iyo maaragtay adugu qodobo maaragtay caynkaas oo kaleeta ah. Waa wejiga loo arko booqashada madaxweynaha Eritrea ee uu ku joogo gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale haddii aan fiirino xiisadda u dhexaysa Tigreega iyo maaragtay dowladda dhexe, waxaa mar kale ka hadlay xiisadaasi wasiirka maaliyadda ee dalka Etoobiya ama gaar ahaan dowladda federaalka Axmed Shide, oo isagu waxaa weeye ka hadlay xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Wasiirka maaliyadda maadaama uu yahay dhanka miisaaniyadda marka ay timaado ayuu dabcan isagu xiisadda uu kasoo gelayaa. Marka xilli ama mar uu ka hadlayey arrimaha Tigreega, waxa uu sheegay in bisha soo socota Tigreega laga goyn doono miisaaniyaddii la siin jiray. Hore waxaa looga gooyey kabid, lacag kabid ahayd oo la siin jiray Tigreega. Waxaa sidoo kale la joojiyey wada shaqayntii hay-adaha federaalka iyo kuwooda u dhexeeyey, maadaama kuwooda lagu tilmaamay inay sharci darre yihiin. Waxyaaba noocaas oo kaleeta ah ayaa maaragtay horey maaragtay loo qorsheeyey oo loogu dhaqaaqay, dowladda federaalka ay ugu dhaqaaqday, oo gaar ahaan golaha federationka uu gaaray. Qodobadana dabcan waxaa shaaciyey afhayeenka golaha federationka Aadan Farax, oo ah nin Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida ah. Mar kale haddana waxaa weeye wasiirkii maaliyadda oo nin Soomaali ah ayaa isaguna waxaa weeye hawshan ka hadlay. Marka wuxuu sheegay bisha socota in dhaqaalihii gebi ahaanba miisaaniyaddii, waayo miisaaniyadda sanad walba marka la ansixiyo deegaan walba ama ismaamul kasta wixii kusoo hagaaga ee xaqa ay u leeyihiin baa la siiyaa. Marka miisaaniyaddii baa laga jarayaa ayuu yidhi. Marka miisaaniyaddii haddii laga jaro, waxaa weeye culeysyo fara badan ayaa imanaya oo dee shacabkii baa dhibaatoonaya. Marka maadaama wuxuu yidhi ay sharci darro yihiin Tigreega iyo maamulkooda, oo maamulka hadda halkaas ka jira iyo golaha wakiilada iyo wasiiraduba ama golaha xukuumadda ee deegaanka Tigreega ay yihiin sharci darro, saa daraaddeed bisha socota waxaa laga jarayaa miisaaniyaddii dowladda federaalka ay siin jirtay Tigreega. Sida oo kaleete qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in la daraasayn doono sidii degmooyinka iyo maamul magaalooyinka kala duwan ee Tigreega iyaga waxaa weeye xuquuqda ay leeyihiin loo gaarsiin lahaa. Marka waxaa moodaa Tigreegu iyaga dhankooda waa mid, shacab iyo maamulba waa mid, oo waxa weeye dagaalka maarata udhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ee siyaasadeed mid bay ka yihiin. Laakiin dowladdu marka ay Tigreega weerar ku qaadaysa, inta badan shacabka way ka leexisaa waxaa weeye diiradda. Waxaana inta badan qorshayaashooda iyo dagaalkooda uu ku qotamaa TPLF iyo nimanka maamulka Iyo majaraha u hayay dowladda maaragtay maamulka Tigreega. Marka sidoo kaleete iyaga laftkoodu waa ay ka hadleen oo waa ay ka falceliyeen hadallada ka soo baxay wasiirka maaliyadda ee waxaa weeye dowladda federaalka Axmed Shide. Waxaana sheegeen in waxaa weeye wax allaala wixii go-aana ay kasoo baxa dhanka waxaa weeye federaalka inuu yahay sharci darro. Hanjabaado iyo hadallo kulkulul bay hawada usoo mariyeen dowladda federaalka. Dagaalkooda marka weli wuu socdaa. Shalay waxaan xusnay in xisbiga PP ee Abiy uu hogaamiyo ama isaga uu sameeyey in waxa weeye warbaahinta daraad Addis Ababa markii ay kulan ku yeesheen ay la hadleen warbaahinta dowladda ama afka dowladda ku hadasha, oo ay waxa weeye halkaasi ka sheegeen in loo baahan yahay in wada hadal lagu xaliyo xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maaragtay Tigreega. Laakiin waxaa moodaa weli inuusan fari ka qodnayn. Tigreegu waxyaaba badan marka aad fiiriso waxay u arkaan inay tahay wax maaragtay dagaal iyaga loola jeedo. Booqashada maaragtay madaxweynaha Eritrea uu ku joogo gudaha dalka Ethiopia oo arkaan inuu yahay dagaal iyaga maaragtay lagu qaadayo oo la iclaaminayo. Hadalladan faraha badan ee kasoo baxay mas-uuliyiinta kala duwan ee federaalka, iyaguna iyaga lidiga ku ah, waxay u arkaan laftooda inay tahay mid colaadin iyo dhibaateyn ah iyagu, laakiin weli mowqifkoodu ay kusii adag yihiin oo halkii markii hore ay taagnaayeen bay taagan yihiin.
Bay taagan
Iyagu tallaabo kasta oo federaalku ay qaadaan oo iyaga maaragtay ay u arkaan inay dhibaato ku tahay, waxaa weeye mar walba iyaguna waxay sii qaadayaan tallaabo kasii daran oo waxa weeye khilaafku meesha uu joogay uu kasii fogaanayo, oo waxa weye iyaguna ay sii fogaanayaan halkii markii hore ay joogeen. Marka dagaalkooda ama dagaalka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo Tigreegu waa mid marba mar kasi dambeysa sii xoogeysanaya. Lama oga halka uu maaragtay ku dambeyn doono. Sidoo kaleete waxaysan wax jawaaba aysan ka bixinin hadaladii ugu dambeeyey ee ahaa wasiirka amniga Ethiopia ee ahaa in maaragtay wadahadal lagu xaliyo hawsha. Xubnihii xisbiga Barwaaqo ka socday iyagana ee Addis Ababa kulan ku yeeshay, warbaahinta dalka maaragtay ka hadlay, ee iyaguna soo jeediyey in wadahadal lagu xaliyo xiisadda. Waxaas oo dhan maysan ka falcelin, laakiin tallaabo kasta oo iyaga maaragtay ay u arkaan in waxa weeye iyaga iyo federaalka xiisadda udhexaysay inay dab kusii horinayso iyo iyaga jawaab iyo falcelin ay ka bixiyaan. Waxayna qaadaan midaas mid kasii daran ama maaragtay kasii adag ayay qaadayaan.
Waa tahay Ilkaas, aad aad u mahadsan tahay. Wax walba oo lidi ku ah ismaamulka Tigreega markii la qaadayo, waa maxay sababta dadka Soomaalida ay u hadlaan aysan u hadlin dadka qowmiyadaha kale u dhashay?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim aha. Warbaahinta qaar iyo baraha bulshada inta badan waxaa lagu wadaagayaa dadka ugu badan hadda Tigreega loo adeegsanayo waxaa weeye dagaalka iyo hadallada kulkul u jeedinaya inay yihiin Soomaalida. Tusaale, golaha federationka afhayeenkiisa Aadan Faarax waa nin Soomaali ah, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka. Qorshayaashii hore ee inta badan waxa weye Tigreega lagu beegsanayay qofkii soo saarayay isaga ayuu ahaa. Isaguna dabcan de waa afhayeenkii waay, laakiin go-aanka waxaa gaaraya golaha federationka oo maaragtay ismaamulada ama maaragtay qowmiyadaha kala duwan waxa weye ay matalaad ku wada leeyihiin. Laakiin go-aanka ugu dambeeya ee waxa weeye kama dambaysta isaga ayaa waxa weye akhrinayay, oo ahaa in gunooyinkii iyo kabidii wixii laga jaro, in wada shaqayntii iyo xiriirkii waxa weye loo jaro. Mar kale marka wasiirkii maaliyadda Axmed Shide oo ah nin Soomaali ah yaa isaguna hadda mar kale ka hadlay oo yidhi dhammaanba miisaaniyaddii waxa weye la siin jiray dowladda waxa weeye ama maaragtay ismaamulka Tigreega waxa weeye waa laga jarayaa. Marka dad badan baa isweydiinaya marka muxuu yahay sababta maaragtay dowladda federaalka ay Soomaalida ugu adeegsanayso dagaalka dowladda dhexe iyo Tigreega u dhexeeya. Laakiin adeegsi maahan, balse iyaga ayaa meelihii markaa ugu muhiimsanaa ee Tigreega dhankooda ahaa ama dhaqaale ahaa ama golihii federationka oo dabcan iyagu sharcigii iyo wixii qaabilsan ahaa iyaga ayaa jooga. Saa daraaddeed baa keenaysa iyaga madax ka, saa daraaddeed baa keenaysa iyagu in maaragtay tallaabada ugu dambeysa ay yeeshaan. Axmed Shide marka maadaama maaliyadda uu joogay, waxay moodaa waa markii ugu horreysay hadda uu hawshan uu ka hadlo, uu waxa weye war ka soo saaro Tigreega iyo maaragtay xaaladahooda iyo duruufaha ku gadaaman. Dhinaca kaleete dee Soomaalidu dhowr iyo labaatankii sane ee dalka ay xukumayeen TPLF ama Tigreegu, Soomaalidu qowmiyadihii ugu dhibka badan ama maaragtay dhibka ugu badan loo geystay ayay ahayd. Xirxiritaan, xasuuq ahaato, maaragtay dalka oo maaragtay ay ka cararaan, dhibaatada ugu badan Soomaalida ayaa loo geystay. Marka wax maaragtay wanaag ah iyo wax xiriir ah oo Soomaalidu ay u aragto inuu dhex mari karo Tigreega ma jiro. Xitaa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar marka aad fiiriso TPLF iyo Tigreega, mar walba marka uu ka hadlay tacadigii deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo deegaanada kale Etoobiya, cidda uu soo hadal qaaday ee uu ku eedeeyo waa TPLF oo iyagu markaas hogaanka u hayay dalka Etoobiya.
Soomaalida marka waxay u arkaan Tigreegu inaysan wax asxaan ah u samaynin. Taa beddelkeeda Tigreega iyaga waxay u arkaan in markii ay xukunka yimaadeen in ay ismaamullo ay sameeyeen oo ay awood iyo maaragtay fursad ay u siiyeen qowmiyad kasta iyadoo inay ismaamusho. Waa nidaamkan hadda macnaha qowmiyad kasta inay maamul gooniya ay leedahay oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro iyo baarlamaan ay leedahay.
Ay
Marka waa kaafi kala dheero. Marka nin walba wuxuu u arkaa nin kale maaragtay inuu isagu waxa weeye. Tigrayna waxay u arkaan in Soomaalida iyo qowmiyadaha kale inay isxaan u galeen. Soomaalida iyo qowmiyadaha kale qaarkood oo dee Soomaalida iyo Oromada iyo Axmaaradu ay maaragtay ugu horeeyaan waxay u arkaan Tigreega in iyaga dhibaato iyo laf dhuun gashay ay ku ahaayeen oo dhowr iyo labaatanka sane dalkan ay xukumayeen TPLF in dhibaatadii ugu badnayd ay u geysteen. Soomaalida oo kaleete dadkii macnaha dhibka ugu badan uu ku dhacay ahayd halkaas la kala jooga. Marka Soomaalida marka iyaga mar walba Tigreega wax isxaan oo marka hadda ay u hayaan Ma jirto.
Ma jirto.
Waxa weeye iyo wax wanaaga oo ka dhexeeya wax walba oo lid ku ah Tigreega. Soomaalida iyaga waxay u arkaan inay tahay waxa weeye wax looga aargudayo iyo maaragtay iyaga Tigreega ciqaab ku ahaa dhibaatooyinkii iyo maaragtay xadgudubyadii ay dalka ka geysteen, gaar ahaana Soomaalida ay u geysteen. Marka Soomaalida si gooni yahay macnaha ay u taabanaysaa hawshan, waxa weeye iyaga iyo maaragtay xiisadan u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Tigreega Soomaalida si gooni u taabanaysaa. Soomaalida mar walba tallaabo kasta oo liddi ku ah Tigreega la qaaday iyagu way soo dhaweynayaan, waxayna u arkaan fursad iyo in maaragtay waxa weeye dembiyadii ay sameeyeen waxa weeye looga maaragtay abaalmarinayo.
Waa tahay.
Marka xaaladda halkaas maraysa waan ogaan doonaa koleyba halka uu maaragtay uu wax ku dambeeya hadduu Ilaahay uu idmo insha Allah.
Ilaahay idmo. Hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.